ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار، وبعد. Darsigan waa darsigii 15aad ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanayaa suurati Aali Cimraan, aayadda 113. Suuraddu saan sheegnay waxay ka sheekeynaysay manhajka diinkani la rabo in lagu toosnaado, lagu sugnaado iyo thabaadkiisa, shubuhaadka iyo shahawaadka cilada ku ah ee sababta dadka inay u inxiraafaan ama ay u qalloocdaan in laiska ilaaliyo. Manhajkaasaa qeybtii hore suuradda nala ku soo baray. Qeybtii labaadna waxaa looga sheekeeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa, Nasaara Najraan, iyo muxaajadii iyo doodii lala galay iyagoo diinka loo bandhigayo, tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum. Shubuhaadkii ay wadeen iyo masaa'ilkii caqadiga ahaana ee la bayaamiyey, sidii qadiyadii Nebi Ciise, qadiyadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi assalaam. Waxaa ka mid ah waxyaalihii la bayaamiyey qadiyadii xalaasha iyo xaaraamta murankii ay ka keeneen. Waxaa aada loo bayaamiyey asaaliibta iyo wadooyinka ay adeegsadaan markay shubuhaadka iyo dadka buuqa ay ku furayaan. Qaybtaasaan kasoo sheekeennay. Qaybtii bay dhammaystir u tahayoo suuraddan aan ku dhex jirnay qeybta ahlu kitaabka baan weli sii dhex ku jirnaa. Maanta inoo dhammaanaysaa. Qaybtii saddexaad oo suuradda ahna way inoo bilaabmi doontaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laysuu ma aha sawaa'an kuwa isku mid ah oo ka siman gaalnimada iyo xumaha lasoo sheegay, kuwa ka siman oo isku wada mid ah ma aha ahlu kitaab. Min ahli lkitaabi, ahli kitaabka waxaa ka mid ah ummatun, ummad iyo jamaaco iyo koox baa ka mid ah, kooxdaasoo qaa'imatun, yacni mustaqiima baa laga wadaa, ku toosan diinka. Koox qaa'imatun yacni ku toosan diinka ayaa ka mid ah, kooxdaasoo yatluuna akhrinayaan aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenka, walxaal hum iyagu ay yihiin yasjuduuna kuwa sujuudsanoo. Sujuudda waa lagu fasiray, yasjuduuna iyagoo tukanayana waa lagu fasiray. Maxaa yeelay sujuuddu laguma akhriyo Qur'aan. Waa tii axaadiista ku timid, aniga liima amrin inaan sujuudda ku akhriyo Qur'aane, waxaa lii amray inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican aw saajidan, faama alrukuuc facadimuu fiihi rab, subxaana rabbiya alcadiim dhaha, sujuudana subxaana rabbiya alaclaa dhaha. Marka halkaasi culummada martay wahum yasjuduuna wahum yusalluunay ku fasiran, iyagoo tukanaya ayay akhrinayaan Qur'aanka iyo aayadaha Ilaahay saacadaha habeenkao dhan. Haddii sujuud caadi lagu fasirana waad yeeli kartaa, oo waxaa weeyey iraadat dikra aljuzi wa iraadat alkulli wa lianna salaadu qayb ka mida sujuudda ayaa ah. Sujuuddii haddii laguu sheegay, yacni way tukanayaan, sujuuddana waa meesha ugu qiimaha badan salaada, oo waxaa weeye walidaalika masaajiduba waxaa laga keenay sujuuddaasaa laga cabiray. Marka yatluuna aayaat illaahi aanaa alleyli wahum yasjuduun, yu'minuuna way rumaynayaan kooxdaasi ahlu kitaabka ahee wanaagsan, bilaahi allay rumaynayaan, walyowmi maalinkii bay rumaynayaan, alaakhiri ee dembeeye, waa qiyaame eh. Waya'muruuna waxay amrayaan bilmacruufi, wanaagay dadka amrayaan, wayanhawna way reebayaan, cani ilmunkari, xumaha ayay reebayaan, wayusaaricuuna way u degdegayaan, fi lkhayraati, khayrka dhexdiisa bay ku dhex degdegayaan.
Bimacnaa fii baa laga cabiray oo wayusaaricuuna ila alkhayraati baa badan luqada carabiga ilaa in la isticmaalo, laakiin fiida waxaa loo isticmaalay baa layidhi nimankani khayrka unbayba ku dhex jiraanba, shar ma yaqaanaan, khayr unbay khayr uga gudbaan. Marka khayrkaas unbay isaga dhex gudbayaanoo wayusaaricuuna way u degdegayaan fi lkhayraati, khayraadka dhexdiisa. Wa ulaa'ika kuwaa tilmaamaha lasoo sheegay leh min alsaalixiina, kuwa wan wanaagsan ayay ka mid yihiin. Alla wuxuu yidhi wamaa yafcalu, waxa ay sameeyaan oo min khayrin khayra intuu doono ha la ekaadee, falan yukfaruuhu, la duudsiin maayo oo ma weynayaan abaalkii khayrkaasi. Yukfaruuhu bimacnaa qarinta waay, lagama qarinayo oo lama duudsiinayo oo loo diidi maayo waxay shaqaysteen oo abaala waa la siin. Wallahu allana caliimun, waa alle u cilmi badan, bilmuttaqiina, kuwa muttaqiinta ah ee Ilaahay ka cabsaday. Aayaadkani waxa weeyey waa aayaad cajiib badanoo waxay ka sheekeynayaan alinsaaf walcadl liahli lkitaab, ahlu kitaabka in loo cadaalad sameeyo. Ilaa xumahoodaa laga soo sheekeynayay iyagoo dhan marka ma wada xuma, qaar fiican baa ku jira. Qaarka fiicanoo ku jira ee aayaddu ka sheekeynaysana waa nimankii Cabdilaahi bni Salaam iyo saxaabadii la midka ahaa ee soo islaameen oo diinka qaateen iyagoo yahuud ah ama iyagoo kirishtan ah diinkii qaateen. Walidalika laysuu sawaan, isku mid ma aha. Horaan usoo marnay min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, haddaad xoolo badan ku aaminto waxaa weeye waa ku siinaya. Qaarna haddaad diinaar, hal diinaar aad u dhiibato ku aamini maysid oo xoolihii waa ku duudsiinaya, inaad dul taagan tahay ma kama helaysid. Ammaano xumada qaarkoodna ammaanada waa ku fiican yihiin, qaarna waa xun yihiin. Marka cadaaladda islaamku weeyo nimanka xumahooda laga soo sheekeeyey isku wada mid ma ahe, laysuu sawaa'an, waxaa ku jira dad fiican oo qaa'ima, ummad toosan oo mustaqiima oo diinka ku toosan. Tilmaamta koowaad wey qaa'ima, waa toosan yihiin, diinkay ku toosan yihiin. Labo, waxaa lagu tilmaamay aayaadka Ilaahay inay akhrinayaan saacadaha habeenka, aanaa alleyl waa saacadaha habeenka. Waxaa lagu tilmaamay wahum yasjuduun, inay ahlu sujuud yihiinoo ducada iyo allabariga iyo tadaruca sujuudda ay ku badan yihiin. Waxaa lagu tilmaamay inay Alle, tilmaamta afaraad weeye, ay aaminsan yihiin oo ay rumaysan yihiin, yu'minuuna billahi. Tilmaamta shanaad aakhiro inay aaminsan yihiin oo qalbigooda ku weyn tahay, walyowmi alaakhir. Tilmaamta shanaad waxaa la waya'muruuna bilmacruuf, wanaagay amraan, xumahana waa reebaan. Tilmaamta toddobaad yusaaricuuna fi lkhayraat, khayraadkay u degdegaanoo khayrka kama gaabiyaan. Ayib, ulaa'ik marka kuwa tilmaamaha lasoo sheega leh min asaalixiin, saalixiintay ka mid yihiin. Saalixiintuna dee waa dadka Ilaahay uu doortay. Nebiyada waxaa lagu tilmaamay inay ka mid yahayn, waxaa weeye waadkhalnaahum fii raxmatina inahum min asaalixiin, waatii Ilaahay dhahayay. Naxariista Ilaahay baa lagu daray, maxaa yeelay saalixiintuu ka mid ahaa nebiyada markii laga sheekeynayay. Qolyihii wan wanaagsanaa oo ducaysanayeyna waadkhilnaa biraxmatika fii cibaadika asaalixiin. Tilmaam wanaagsan waay qofku inuu ka mid noqdo dadka saalixiinta ah, waa tilmaam cajab badan. Alla wuxuu yidhi kuwa tilmaamaha leh saalixiinta ka mid ahi wixii ay sameeyaan oo khayr iyo wanaaga intuu doonaha la ekaadee lama duudsiiyo, lama diido, lagama inkiro, way helayaan abaalgudkii ay lahaayeen. Allese waa og yahay muttaqiintu, waa u ogaal badan yahay. Yaa muttaqi ah, yaa muttaqi ahayn, Alle ka cabsaday, Alle waa kala garanaya. Halkaasi marka waxaa loo cadaalad sameeyey nimankii ahlu kitaabka ahaa. Qaybtan soo socoto suuradda shubho oo shubhatulmaal ah ayaa looga sheekeynaya. Suuradda bilowgeedina way nagu soo martay, bejkii labaad ayaan ku soo marnay suuradda aayaadkii tilmaamayay. Maya, waxaan rabaa ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum aayadda marka rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma inaka anta alwahaab ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب إن الله لا يخلف الميعاد إن الذين كفروا لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم. وبقى لباد bilowgiisa xoolahoodii waxba u tari maayaan oo soo marnay. Halkan haddana xoolihiiba haddana laga sheekeynaya. Suuradda gunaanadkeedana ujeeddada looga sheekeynaya baa naloo keenaya walaa yaguranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, yaynan ha ku dagmin oo ha ku sirmin gaalo gadgadoonka iyo tamashlaynta iyo mutaaxa iyo istreexa dunida ay ku dhex istreexayaan. Xoolahan faraha badan yuusan ku sirin. Dadka qaarkood waxaa laga yaaba inay is yidhaahdaan suuradda annaga shubahaad badan bay ka jawaabtaa oo kaale hadday muslimiintu ay toosan yihiin oo ay xaq yihiin oo ay dhab yihiin, waay ay fuqara u yihiin, waay looga xoolo badan yahay, waay dhaqaalihii dunida aysan gacanta ugu haynin, waay dalalkooda ay abaara u yihiin.
Mujeedaa iyo waxa la midka. Rabbi subxaanahu wa tacaala marka halkaasuu tilmaamayaa xoolahani waa qadiyat lifsaad. Dadka waxa gaalnimada u hor sabababa waa xoolaha oo lagu fitnoobo, xoolaha oo la moodaba inay horumar ku tahay in ay tahay xoolaba ay ku jirto. Walidalika rabbuna caza wajalla wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, lan tugniya u tari mayso, canhum iyaga xaggooda ka deeqi mayso, u tari mayso, ka difaaci mayso, intaba waa ku fasiri kartaaye, amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum ilmahoodii iyo cayaalkoodii waxba u tari mayso, ka difaaci mayso min Allaahi ilaahay xaggiisa, min cadaab illaahi baa laga wadaa, cadaabka Ilaahay shay-an waxbana uga tari mayso. Gaalo Ilaahay baa cadaabaya, xoolo uu leeyahay iyo ilmo badan iyo ubad badan iyo tiro fara badani waxba u tari mayso. Idan waxa lagu badbaado aakhira marka la tago xoolo badni ma aha, awlaad badni iyo dhalbadnina ma aha. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, lan tugniya u tari mayso, canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodii iyo walaa awlaaduhum ilmahoodii, min Allaahi ilaahay xaggiisa iyo cadaabtiisu shay-an waxna ugama tarayso waxa ay haystaan. Wa ulaa'ika kuwa tilmaamaha lehee gaalnimada ku tilmaaman asxaabu naari naarta dadkeedii weeye. Hum iyagu fiiha naarta dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan oy weligoodii allahood ku jirayaan. Markaasaa xoolihii ay haysteen sida ay nacfi darro u yihiin oy wax faa'iide u lahayn ayuu Alle tusaale ka bixinaya. Wuxuu leeyahay mathalu maa kii tusaalihiisa yunfiquuna ay bixinayeen gaalo xoolaha ay bixinayaan oo intaas diin iyo muslimiin ay kula dagaalamayaan fii haadihi alxayaati noloshan dhexdeeda addunyaa ee liidata xoolaha ay bixinayaan wuxuu la mid yahay kamathali riixin dabayl oo kale, fiiha dabayshaa dhexdeeda uu ahaaday sirun qabow daran ama kuleel daran. Sirku labadaba waa loo adeegsadaa, waxaana laga keenay baa layidhi magaca waa dabaysha dhawaqa iyo leh, markaasaa sirtaas ay codka ka soo baxayo weeyaa la yidhi. Marka riixun dabayl oo fiiha dhexdeeda uu ahaaday sirun sawdayn kulayl wata ama qabow daran wata. Marka waa dabayl qabow ama kulayl daran wadata oo asaabad ku dhacday, ku habsatay, ku degtay xartha qowmin qolo beertood, dalamuu dulmiyeen anfusahum naftooda, gaalnimay ku dulmiyeen naftoodii, faahlakatu markaasay halaagtay beertii oo way burburisay. Alla wuxuu yidhi wamaa dalamahum Allah, ilaahay ma dulminin, kuma gardaroonin kuwaasi, walaakine anfusahum iyaga naftooda bay yadlimuuna dulmiyeen oo iyagaa isku gardarooday. Yacni nin beer tabcaday oo beertu markii ay dalagii soo saartay quruxdeeda, haybadii, mirihii ay sidaa u wada maxaa la yidhahda hoganayaan, umaktigii la goosan lahaa oo la dheefsan lahaa la joogo, ay dabayl kulul ama qabow daran wadato. Dabayshu markay aad u qabowdahay ama aad u kulushahay nacfi ma wadato, wax bay halaagtaa. Markaasay beertii ku habsatay ninkii uu tabcaday ama dadkii ay tabcadeen, dukumdaakum bay ka dhigtay. Sida uu ninkaa xoolihii uu tabcayay uusan waxba uga faa'idin ayay gaalo xoolaha ay tabcayaan oo ay nafaqaynayaan oo intaa bixinayaan waxba kama faa'iidayaan aakhira marka la tago. Walidalika Caaisha radi allahu canha waxay ku tiri yaa rasuul Allah, Cabdillahi bni Jadcaan ninkaasi nin karam badan oo deeqsi ah buu ahaa oo dadka wax tara oo abaal badan leh, wixii uu samaynayay ma anfacaya? Markaasuu yidhi laa ya Caaisha, inahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khati'atii, maalinna ma dhihin ilaahu dembigayga ii dhaaf. Iimaan lagama helin, toobadkeen lagama helin, aakhira xusuusnaansho lagama helin. Walidalika waxba u tari mayso. Laakiin Ilaahay waa caadilo, adduunkaa loogu barwaaqaynaya siduu xadiisku sheegay. Asar baa ku soo aroorayo Ilaahay qolo ayuu yuthamiru lahum alamwaal waaddiyaar wayucamiru lahum addiyaar, dhulkaa loo camiri oo xoolaha loo badin, isagoo aanan fiiro raxmad leh aanan weligii fiirin, u cadhaysan yahay. Macnaheedu waa maxay? Bisabab waxtarka ay wax istarayaan, isku gurmashada ay isku gurmanayaan, cadaaladda ay oogayaan ayaa Ilaahay ugu barwaaqaynaya. Walidalika gaala waxa loogu barwaaqaynayo waxaa weeye waa qaanuun Ilaahay kownkan ugu talagalay. Cadaaladda ay oogayaan waa loo soo horumarinayaa, adduunkay ku arkayaan, waa loo barwaaqaynaya. Muslimiintuna cadaaladii markay ka tageen oo iyagoo muslimnimo sheeganaya, abaaraha iyo colaadda iyo xoolola'aanta iyo dhibka iyo waa sunna ilaahiya. Wa Walidaalika adduunyay ku barwaaqoobayaanee aakhira markay tagaan, sida beertaasi ay dabeysha ugu habsatay ay u tirtirtay xoolahoodii, nacfi la-aan waay. Xoolo waa maxay? Hal bacaad lagu lisay waay. Marka halkaasi ha ku kadsoomi waay. Maxaa aayaddan meeshan loo keenay? Liannu suurado kale waxaa kusoo aroray: waqaaluu naxnu akharu amwaala waawlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Annagaa xoolo badan oo annagaa tiro badan, nalama cadaabayay dhaheen. Waa shubha. Marka suuraddan marka shubahaadkay ka jawaabaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tuu ka jawaabay suurado kale: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xoolihiina iyo macnaha ilmihiinu ma aha kuwa inii keen dhoweynaya, Ilaahay uguma dhowaan karaysaan. Waxa wax Ilaahay loogu dhowaado waa camal wanaagsan waay. Walidaalika halkaasi dadka xoolaha u saaxiibka ahlu taraf buu Qur-aanka u yaqaanaa, almutrafiin. Inta badan waa dadka halaagsama, waana dadka magaalooyinka khariba. Wamaa arsalnaa fii qaryatin min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha. Dadkii nicmada u saaxiibka waxay odhanayaan: inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Wixii lala soo diray waa ku gaalownay diintii aa wadateen. Cidda markiiba soo istaagta waa eliidka wa, waa dadka isugu toosantay ahlu barwaaqada ah. Walidalika aayaadkii tilmaamay: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiiha. Marka magaalo la rabo in la halaago, dadka hantida iyo dhaqaalaha haysto oo eliidka ah oo dabaqada sare ah ayaa waxaa la amrayaa: amarna mutrafiiha fafasaquu fiiha. Fisqi bay la imaanayaan. Markaasaa magaaladiis la halaagaya, oo markii la halaagaya, faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Idan shubhadan ah gaala maxay la xoolo badan tahay daliil uma aha. Islaamku hadduu xoolo yarow noqdo in diintiisa ay khaldan tahay ma aha, cibro ma aha, astaanna uma aha. Waxa weeye qaanuun buu ku socdaa. Xoolo badnaanshuhu waa cadaaladda iyo tacabka iyo juhdiga aad geliso. Muslimka ma shaqaysanayaan maanta. Ha Ilahi subxaanahu wa tacaala fii suurati Alisraa bay ku imaan doontaa: kula numidu haulaai wahaulaai min caطaa'i rabbika wamaa kana caطaa'u rabbika maxduura. Xoolahani qoladanna waa la siiyey, qoladanna waa la siiyey. Waa muslimiin iyo gaal baa laga wada, labada kooxoodba xoolaha waa la siiyey. Xoolaha cid Ilaahay ka xarimay ma jiro. Waxaad arki gaal barwaaqaysan, muslim barwaaqaysanna waad arki, gaal shiid ahoo noloshu ay ku adag tahay oo nolosha ka dhacayna waad arki, muslim nolosha ka dhacayna waad arki. Idan inay diintoodu saxan tahay ama diinteennu ay khaldan tahay astaan iyo daliil uma ahee, waa fitna xoolahani. Rabbuna jala jalaaluh arrinkaasu rabaa inuu halkani inoogu ishaaro. Ayib, aayaadkan soo socda waxa weeyey in aan lagu kadsoomin gaalo iyo maxaa la yidhaahdaa daba orodkooda. Maxaa yeelay maba ku aqbalayaanba. Intaasisoo lagama sheekeeyo maxaa la yidhaahdaa integration iyo ha laga mid noqdo dadka. Ya cunsuriyadduna waa un cirka mar walba, ya mar walba mawjad unbaa qarxayso, cirku unbaa waxaa weeye wax aadayaan. Sababtu waa maxay? Waxna waa maxay? Waa dadku inay wada noolaadaan oo iyagoo kaljarada iyo diimaha iyo dhaqamada kala duwan uu qofku uu haysan karo in la wada noolaado, oo midda Islaamka uu u socdo wa. Laakiin assimilationka in laisku milmo, uu qofku mabdi'iisi ka tago, uu mabdi'iisi burburiyo, waa midda uu Islaamka diidan yahay. Rabbuna jala jalaaluhu wuxuu tilmaamayaa, uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, wa kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, walaa tattakhiduu, ha yeelanina oo ha ka dhiganina, bitaanatan, sokeeye aad sirtiina u sheegataan, min duunikum, cidaan adinka ahayn oo muslimiin ahayn ha ka dhiganina bitaana. Bitaanadu waxaa laga cabiray baa layidhi waa dharka gudaha laga xirto. Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuha. Haddii si kale loo dhigo waxaa weeye waa dithaarka. Alansaaru shicaarkan ka wadaa, alansaaru shicaarun wannaasu dithaarun. Shicaarku waa dharka gudaha laga xirto, bitaanadana waa dharka gudaha laga xirto. Marka qof aad dadkao dhan kaaga sokeeya, sida dharka hoose ay dharku kaaga sokeeyo kore, dad dadka kaaga sokeeyo oo aad sheeka la wadaag la tahay oo sirtaada aad siiso oo wax walba aad u sheegato oo aanan muslim ahayn ha samaysanin. Laa tattakhiduu, ha ka dhiganina oo ha yeelanina, bitaanatan, sokeeye aad sirta u sheegataan, min duunikum, cid adinka aanan ahayn oo muslimiin aanan ahayn, min hayri lmuslimiin baa laga wadaa iyo min hayrikume. Maxaa yeelay sababtu waa maxay? Alla wuxuu yidhi: laa ya'luunakum, kama daalayaan oo ka gaabin mayaan, khabaalan, inay idin fasahaadinayaan, inay dhibkiina iyo fasaadkiina ka shaqaynayaan. Alla wuxuu yidhi: wadduu, waxay jeclaadeen, maa shay oo canidtum, idin dhibaya, yacni canatakum waa masdariye, dhibkiina ayay jecel yihiin. Qad xaqiiqee badat, way muuqatay oo way daahirtay, albagdaa'u, carada, Min afwaahihim, afku ka muuqday, ciilka afku ka muuqanaya. Wamaa tukfi, waxa ay qarinayso, suduuruhum, xabadkooda iyo qalbigooda waxa uu qarinaya ayaa akbaru weyn. Qalbiga waxay ku hayaan wax weyn wey oo caro ah, laakiin afka marmar kelmadaa ka soo xadaya oo marba afkooda waxbaa soo maraya oo waxa weeye wax soo ka soo farabaxbaxsanaya ayaa afka ka ogaanaysaan. Alla wuxuu yidhi: qad xaqiiqay bayanaa, waan caddaynay, lakum adinka alaayaati, calaamadahaas. Qur-aanka o dhan waa diin iyo aayado wa ama aayadaha hadda laga soo sheekeeyey oo gaala lagu ogaanaya cadaawadooda waan idiin caddaynay. In kuntum, haddaad tihiin, tacqiluuna, kuwa caqli leh. Caqliga haddaad u noqonaysaan waxaad wax ku fahantaan waan ilii sheegay. Alla waa sii wadaa, wuxuu yidhi Rabbi jala jalaaluh: haa antum, war kuwiinaanow, haa antum, adinka dheh, haaulaa'i ya haaulaa'i kuwiinaanow, tuxibuunahum, haddaad mu'miniin tihiin, tuxibuuna, waad jeceshihiin, hum, gaalada waad jeclaanaysaan, walaa yuxibuunakum, ayaguna adinka idinma jeclaanayaan. Walaa yuxibuuna, gaala ma jeclaanayaan, kum, adinka idinma jeclaanayaan. Watu'minuuna, adinkuna waad rumaysan tihiin, bilkitaabi, kitaabka, kullihi, dhammaantii, kutubtoo dhan baa laga wadaaye, kooda iyo keenna intaba waad rumaysan tihiin, iyaguse maya. Waidaa laquukum, markay mar alla markay idinla kulmaan oo aad is aragtaan, afkay idiin macaanaynayaan oo qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, waan rumaynay, af macaan, ha isku tiin baan nahay oo isku si baan nahay, isku doon baan saaranay, wahaakada. Waidaa khalow, markay gooni noqdaan oo qaarkood qaarka kale ay iyagu isu haraan, caduu, way qaniinayaan, calaykum, adinkay idiin qaniinayaan, alanaamila, faraha fiidooda hore. Oo maxay u qaniinayaan? Min alghaydi, caro daraaddeed. Ciil, qofku markuu ciilaysan yahay waad aragtay fartay dadka qaarkood qaniinaan, farta fiidda hore bay kuu qaniinayaan ciil daraaddi markay iyaga isku keli noqdaan way. Alla wuxuu yidhi: qul, ku dheh Nebi Maxamed sal slam, muutuu, ku dhinta, bikaydikum, caradiinaas ku dhinta oo u dhinta. Ina Allaha alle caliimun, waa alle u xogogaal badan, bidaati suduuri, waxa laabta iyo xabadka ku jiro alle waa ogyahay. Halkani waxaa weeye waxaa la tilmaamayaa in muslimka lala hadlo si manhajkiisa iyo diinkiisa uu u ilaashado. Bitaano wax la yidhahdo, bitaanadu waa qof sokeeye ah, waa secreteer, waa xoghaye, sirtaada iyo xogtaadao dhan aad ku aaminto. Qofkaasi waxaa weeye ha ka dhiganin ilaa qof aad isku aamini karto diintiisa iyo ammaanadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo mabda'iisa. Walidalika xadiis baa wuxuu ahaa: Ilaahay nebi ma soo diro ilaa ama khaliif arladan looma dhiibo ilaa kaanat lahu bitaanataan, labo xoghaye, xoghayn, labo sirhayayaal ah baa loo sameeyaa. Bitaana ta'muruhu bilkhayr, waa la taliyaal, qolo khayrka amarta iyo qolo sharta amarta. Laakiin ambiyada Ilaahay baa ilaaliyey, waxoodoo dhan ba khayr baa laga dhigay, waa macsuumiin. Marka qof ma jiro xil qabta ilaa waxaa isugu tegaya qolo sharta ka shaqayso iyo qolo khayrka ka shaqeeya. Maxaa la rabaa marka? Inuu qofka iska ogaado cidda uu tala wadaagga la noqonayo, talow ma minjaxaabintiisay ka shaqaynaya mase horumarkiisa iyo wanaaggiisay ka shaqaynaya. Halbeegu marka waa halkaasoo laa, waxaa la yidhi: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum. Alalu, ereyga min alalu buu ka yimid baa la yidhi. Waxaa lagu tilmaamaa waa gaabiska, bimacnaa kama gaabinayaan mana ka daalayaan qoladaasi gaalada ah khabaalan inay idin fasaadiyeen. Khabaalkuna waa fasaadka. Walidalika qofka caqligiisa lagu dhacay oo isku darsamay waxaa la yidhahdaa khabal, soo maaha? Ama waxaa weeye ereyga halkaasuu ka yimido, yacni fasaad iyo inay idin labaan, idin qasaan, idin jaahwareeriyaan, tashwiish idinku furaan kama daalayaan. Alla wuxuu yidhi waxay jeclaysteen wax alla wixii idin dhibaya, ligooyadiinoo dhan bay jecel yihiin. Markaas astaamo la sheegayoo carada iyo ciilka ay qabaan afkaa xadaya, liannu qalbiga waxaa ku jira afkaa soo xada. Qofku si kastuu isku ilaaliyo marmarba wax ka baxbaxsanayaan, sibiq sibiq bay wax uga soo baxayaan. Ayib, waxa ay qalbiga ay ku haystaan baa ka weynaan badan. Waa la caddeeyey aayaadkii haddaad caqli leedihiin. Markaas Alla wuxuu leeyahy, waa noo dhawaaqaya, war adinka kuwiinan, war kuwiinan mu'miniinta ahow, qaar idinka mid ah, tuxibuunahum, gaalaad jeceshihiin, gaalase kuma jecla, weligaa adig isku dhadhaji, walaa yuxibuunakum. Ilaahay oo callaamu lghuyuuba baa sheegaya walaa yuxibuunakum watu'minuuna bilkitaabi. Fiiri kitaabkii iyo kutubta hadda jinsal kutub wey, kutubtao dhan baad rumaysan tihiin. Leanno innaga diinkeenna waxaa ka mid ah an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, soo maha?
Haddaad tidhaahdo kitaabka Tawreeda ee Yahuudiyadda aniga ma aaminsani, waa inkirsana, kitaab saxa ma aha, diinta Islaamkaad ka bixi. Kirishtanka haddaad tidhahdo kitaabkooda Injiil ah ma aaminsani oo waxaa weeye Ilaahay ma soo dejinin, diintaad uga bixi. Nacam, hadda waa muxaraf, waa la bedelay, waa la taxriifiye, waa dhihi kartaa oo kan hadda yaalla waa muxaraf, laakiin asalka kitaabka kitaab Ilaahay uu soo dejiyo waan qirsannahay, wa nebiyadoodana waan qirsannahay. Iyaguse ma qirsan yihin? Waa maya. Walidalika intaas waxaa laga sheekeynayaa taqaarub aladyaanka, diinaha isku soo dhowaadaan oo kan ha noqdaan. Muslimka maba diidanaba, waaba rumaysan yahaba diintooda iyo kutubtooda iyo nebiyadooda. Iyagase marnaba ma rumaynayaan kitaabkeena Qur-aanka waa sax lagama hayo. Nebigeenna Nebi Maxamed sal ly slam runnimadiisa inuu sax yahay marnaba ma qirayaan. Watu'minuuna bilkitaabi kullih waidaa laquukum qaaluu aamana. Af macaanida marka laisla joogo waa af macaan yihiin, isku tiim baan nahay, waa rumaysannahay, isku doon baan saarannahay, alibraahimiyan wada haysanaa, waxaa weye Nebi Ibraahim baan ku wada abtirsanaa. Qaaluu aamana. Waidaa khalow, markay isku gooni noqdaanna waxay idiin qaniinayaan faraha fiidooda ciil daraaddi. Waxaad ku tidhahdaa caradiina ku dhinta, ina Allaha caliimun bidaati suduur. Ayib, intaa kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa ina Allaha caliimun bidaati suduur. In tamsaskum, ahay, in tamsaskum, hadday idin taabato, waxaa weeye weli cadaawadoodii baa laga sii sheekeynaya iyo gaalo. In tamsaskum, hadday idin taabato adinka mu'miniina, bimacnaa aada heshaan xasanatun, wanaag iyo nicmo, ya waa guul oo kale, iyo haniimaad hesheen iyo xoolaad hesheen, libinta adinkaa qaatay, tasu'hum, gaalo arrinkaa way muruggelin oo way murjin oo ciil bay la dhiman. Wain tusibkum, hadday idin asiibto, sayi'atun, waa maxay? Xumo iyo balaayo iyo musiibo, waad jabteen, abaar iyo xoolo la'aan baa idinku dhacday, yafraxuu, way ku farxayaan, biha, musiibadii. See looga gudbaa marka arrinkaasi? See looga gudbaa kuwiirsiga? Alla wuxuu yidhi wain tasbiruu, haddaad sabartaan oo dul qaadataan oo watattaquu, Ilaahay aad ka cabsataan, laa yadurukum, idin dhibi mayo, kayduhum, dhagartooda, gaala dhagartooda, shay-an, waxna idinka qaadi mayso. Ina Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaanna, muxiitun, waa alle koobay oo hareereeyey oo og waay. Halkan nooc kale oo cadaawadooda ka mid ah iyo waxa ay muslimiin ka aaminsan yihiin buu Rabbi sheegayaa. Haddii ay idin taabato, waxaa laga cabiray mas. Taabashadu waa shay yaroo khafiif ah waay, waxsaan loo taabtay. In tamsaskum, yacni waxaa laga hadlayaa wanaag yar, xataa yuusan badnaanin, wax yar oo wanaag ah oo dheef ah oo libin iyo guul ah haddaad heshaan, in tamsaskum xasanatun, arrinkaa way murug gelin, ciil bay la baktinayaan. Hadday idinku habsato, fiiri, tusibkum baa laga cabiray, hadday idinku habsato xumo, balaayo weyn iyo musiibana, yafraxuu biha, way ku farxayaan. Wax yaroo musiibo yar haddii ku dhacdo iyaga ma farax gelinayso. Waa inaad jabtaa, jab aad ka soo kici weysa markuu kugu dhaco, markaasay farxayaan, yafraxuu biha. Marka arrinkaasi waxaa looga gudbi karaa uu qofku uga adkaan karaa qodobkan sabar iyo taqwo. Aayaddan ogow, wain tasbiruu watattaquu, suuradda akthar min maray kusoo noqotay. Qofka raba inuu guulaysto, waddada guusha, waddada libinta, waxaa weeye waa sabar iyo taqwo. Ilaahay ka cabso, wixii uu ku amrayna yeel, wuxuu kaa reebayna ka har, xuquuqda lagugu leeyahay muslim iyo gaal bixi, ma ujeedaa, waajibka kusoo saaran ka soo bax, dulqaado oo adduunyadan iyo dhibkeeda rafaadkeedana u dulqaado, horumarka samayntiisana u dulqaado. Labadaas arrimood ayaa guusha lagu gaaraa. Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-an ina Allaha alle bimaa yacmaluuna, waxa ay samaynayaana, muxiitun, waa alle u xog ogaala. Waid gadawta min ahlika. Halkan waxaa ku dhammaaday qeybtaas hore, waa maqtacii labaad ee suuradda. Dagaal, laakiin dagaal afeed ah, dagaalka qabow baa la yidhahdaa, soo ma? Alxarb albaarida ha waa shubuhaad iyo shahwo iyo balaaya la isku furahaya, brobagando iyo xarb nafsi ah iyo duulaan maskaxayd ay suuraddu ka soo sheekeynaysay oo maanta o dhan laga soo jawaabayay. Mararka qaarkood dagaalka qabow waa la iskala tegi, gacantaa laga yaabaa in la isla galo oo laisdeyn waayo. Dunidan waa aragtay hadda, ninkii xoog le unbaa wax ku habsanaya. Waddan hebel waa burburinaynaa, kan hebel waa qaadanaynaa, kaa shidaalkiisaan dhacaynaa, kaa jasiiradiisaan qaadanaynaa. Digdigtaas adduunka ka jirto.
Marka afkii in la iskala tagaa laga yaabaa. Haddii marka af la iskala tagoo dagaal dhaba la galo, thabaat bay suuraddu ka sheekeynaysaa, waa sugnaan camali ah fi lmaydaan. Maydaanka marka la joogo oo dagaallo ay dhacaan oo xaaladdu alamtare ay soo dhaafto, sida laiska rabo. Walidalika ghaswadii Uxud ayay suuraddu ka sheekeynaysaa. Ghaswadan waa ghaswo cajab badan. Bishii Shawaal sanadkii saddexaad hijriyaday dhacday, bacda Badrin. Beder waa sanadkii labaad bay ahayd, Ramadaan bay ahayd, 17deedii guusha iyo libintii mu'miniinta lahaa. Laakiin ghaswat Uxud sanadkii ka dambeeyey, nimankii ciil bay la dhimanayeen, waa soo diyaar garoobeen, dhaqaalahoodii oo dhan iyo xataa tijaaradii ay la baxsadeen oo Beder ay ka badbaadsadeen, dhaqaalihii oo dhan waxay u duween dhinaca militariga iyo ciidanka inay xoog geliyaan. Si fiican bay u tabaabushaysteen, iyagoo 3000 ah oo tiro badana bay soo baxeen. Waa meesha uu leeyahay Almiswar ibni Makhrama: Cabdiraxmaan ibni Cawf baa waxaan ku idhi, "Abtiyow, qisadiinii bal iiga sheekay dagaalkii Uxud." Markaasuu yidhi, "Waxaad akhrisaa aayadda 120aad kadib min suurati Aali Cimraan." Aayaddan hadda waa aayadde waid gadowta min ahlika, nambarkeeda 121 miya, soo maa? 120 kadib akhri buu yidhi ilaa suuradda dhammaadkeeda. Taqriiban 60 aayadood baa si fiican qisada uga sheekeynaysa. Inta kale marka waa un tawsiyaad iyo tacliiq iyo commenti un la saarayo ilaa gunaanadka. Marka halkaasa waxaad ogaanaysaa buu yidhi qisadeennii haddaad rabtid Uxud halkaa ka ogow. Dagaalkaasi marka nabiga sal slam markii nimanku 3000 iyagoo ah aad usoo diyaar garoobay, tashi buu geliyey, waana sida qaa'idka lagu yaqaano salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisu la tashtay, wuxuu yidhi, "Seed u aragtaan?" Riyana uu u sheegay, ogow, in lo uu arkay oo wuxuu ku fasiray saxaabadiisoo le-anayso, seeftiisii oo dhaawac soo gaaray, adeerkiisa Xamsa uu ku fasiray inuu dhimanayo, inuu fii dircin xasiin, inuu markaa meel hareereysan oo difaac fiicana uu ku jiro. Madiinay ahayd magaalada Madiina strategically oo magaalo waa maxay, labada dhinacna xaratayn baa ka xiga, xara sharqiya iyo xara algharbiya, dhagax shiilka oo aan la soo gudbi karin, dhinac buuraa ka xiga ku hareereysan, dhinaca waqooyiga northka bas ah bay u furnayd oo ahayd meesha magaalada laga soo weerari karo. Sideeda kale magaalo waxay ahayd strategically aan la soo geli karin. Wuxuu yidhi, "Maxaan samaynaa? Ma magaaladan ku dhex dagaalanaa mase nimanka waa u baxnaa oo duurkan kula dagaalanaa oo ka hortagnaa?" Nimankii Beder aanan ka qayb gelin oo ansaar u badan iyo muhaajiriintii qaar badan oo markaasi aanan dagaalkii Beder aan ka qayb gelin ba waxay yidhahdeen, "Maya, guryaheen annaga ku dhex dagaalami mayno, nimankaas waa inaan meesha ka hortagnaa." Nebiga sal slama iyo intii ugu waaweyneyd saxaabadu, cuqaashooda ahaa iyo fuqahadooda iyo culummadooda iyo haldoorkoodii saxaabada, waxay qabeen ra'ya magaalada in lagu dhex dagaalamo, leanno nimanku waa ka tira badan yihiin, waana ka diyaargarow fiican yihiin, aad bay usoo diyaargaroobeen. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal oo waa maxay aan loo diyaar garaysnayn. Markaa kadib majoritygooda waxay u bateen magaalada inaan lagu dagaalamin, in la baxo. Nabiga sal slam aqlabiyadu u tanaasulay. Waa halka hadduusan qaala Allahu iyo qaala rasuuluhu, diinkaas sidaan yidhi oo waa xalaal ama waa xaaraan, haddaysan arrintu aysan taagnayn, ay tahay maslaxada adduunyada, majority-ga lagu kala baxaa. Marka talaa la geliyaa, meeshii loo bato, ilaahu muujab ku jiro. Dadku markay soo jabaan adigu wax ku dhibaya ma jiro. Markii derbiga lasoo taabto haddaan koyne, markaasaa waa laisla wada bilaabi ha. Laakiin hadday tahay bahashu diin, aqlabiya ma gasho. Hadday daliil leedahay, Ilaahay baa sidaa yidhi. Walidalika markuu Beder degayey, Alxubaab ibn Almundir wuxuu ku yidhi, "Ahada almanzil manzilan anzalakahu Allah? Ma Ilaahay baa ku dejiyey mase waa ra'yi iyo talo iyo xeelad dagaal iyo farsamadii baa sidaa noqotay?" Markaasuu yidhi, "Maya, farsamadii baa sidaa noqotay, daliil ma ah iyo waxyi." Wuxuu yidhi, "Yaa Rasul Allah sal slam, meeshaa meel la dega maaha, ka guur, ceelasha u dhowow, ceelasha waa maxay adiga xigso, biyahoo dhan dhaanso, kadib qaar aas, kuwa kalena adiga waa maxay nimanku oon ha u baktiyaan, ha iska guuraan, ha cararaan." Fiiri, wuxuu dhahaya, "Ma daliil baad haysataa oo yaa Rasuul Allah?" Markaas dee hadal ma jiro. Hadduusan daliil ahayn, ra'yi tahayna, ra'yi baad ka dhiiban kartaa. Ra'yiga marka la dhiibtana kaaga iyo kayga in la qaato qasab ma aha. Maxaa la rabaa? Meesha loo bato majority-ga raac, dadkaaga dhinac ka raac. Laakiin haddaa far soo dheeraad, aniga dee waa ka tala bixiyey. Waxaa weeye munaafiqiin warkooda waa noo imaan doonaa. Low kaana lana min alamri shayun maa qutilnaa haahunaa, ha hal lana min alamri min shay baad arki doonaa, iyagoo dhahayaan annaga talada waxna lakama siin, oo talada sootaad joogtay, soo taa ra'yiga intii la dhiibtay aqlabiya kiisaan la qaadan, kaaga haddaan la qaadan ma Soomaali waxay ku jabta waxaas looma dhama baad maqli. War looma dhamadan xaggee ka timid? Ya ha Haddii wixii laga tashtay oo intii shir iyo go'aan lagu qaatay oo heshiis lagu galay, looma dhammadaan waa maxay? Meelna ma haysato, raadna ma haysato. Idan markii ay qaateen majoritygii in la baxo, nebiga wuxuu soo xirtay camburbireedkiisii, waa isticdaad. Kadib waxaa la xumaatay inay nebiga qasbeen bay u qaateen. Waxay yidhaahdeen nebigii aan ka daba tagno, ra'yigiisii aan qaadano. Wuxuu ku yidhi nebi haddii uu camburbireedkiisa uu xirto, ma aha inuu dhigo ilaa dagaalka lagu kala baxo. Markaasuu ciidanka, lianna halkaasna waa qadiyad kale oo qiyaadi ah oo leadershipnimadii tusinaysaa. Walaaca iyo labaclabacda ma fiicno. Mar haddii go'aan la qaato, faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Laakiin haddaad maanta o dhan go'aanka marna ka noqoto, marna ku soo noqoto, labaclabacdaasi waa waxyaalaha dadka ummadaha ay ku jabaan. Ayib, nebiga sal slam waa baxay. Markuu baxay wuxuu qaaday baa la yidhi, sida Alwaaqidi uu leeyahay, ariiqan la yidhaahdo mantiqat ashaykhayn. Hadda waxaa ku yaalla masjid, Masjid Ashaykhayn baa loo yaqaanaa. Abubakar iyo Cumar ha u qaadan ama Bukhaari iyo Muslim ha u qaadan, labo islaan duq ah iyo oday duq ah oo isqabay baa meesha deganaa, cajuuzaan baa deganaa baa la yidhi. Markaas waxaa loogu magacaabay mantiqada, iyagaa loogu magacdaray labadii cajuus, labadii da'da ahaa, labadii sheekh meeshay deganaayeen. Markuu halkaa marayo, ninkii munaafiqa Cabdillahi bni Ubay bni Salool ayaa wuxuu la noqday saddex meelood ciidankii meel, 1000 camal bay ahaayeen, 300 iyo jarjar buu la noqday Cabdillahi bni Ubay bni Salool. Mantiqadaas loo yaqaano Sheikheynka, ma hadda masjid baa ku yaala, Masjid Dirc, Masjid Asheikheyn, magacyo badan buu leeyahay. Masjidkaas waa meeshii uu nebiga ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam mubaarasada, ama aan idhaahdee ciidanka la qoranayo ayaa lagu kala xulay. Wax alla wixii 15 ka yaraa oo aan qaangaar ahayn, leanno qaangaarka islaamku waa 15 waay. De markii da'da laga hadlay, kan hadda maxaa la yidhahdaa qaanuuniga ah waa 18, soo ma? Ha, laakiin ogow kan 18-ka naftirkiisa shareecadeenu dhinac bay ka qabi kartaa oo da'da waa la ziyaadin karaa, axnaaftu siday qabto. Fi suurati Nisa baa ugu tegi doonaa, wabtalu lyataama xataa idaa balaguu nikaaxa, iyagoo qaangaara waxaa la yidhi fain aanastum minhum rushdan, da' kala u sii dhiman oo ah xilkasnimada xoolaha inay manage garayn karaan, mas'uuliyadda ay qaadi karaan. Marka 15 wixii ka yaraa waa la celinaya meeshaas. Marka waxaa dhacday, waxaa la celiyey ilaa 14 baa la celiyey. Raggii gudbay oo 14 ka yaraa laba nin unbay ahaayeen. Nin Raafic ibni Khadiij buu ahaa oo nin shiishyahan ah oo raami oo khatar u ahaa baa la yidhi, xagga shiishka khatar ku ah. Marka xirfadiisa iyo skiilkiisa loo baahday, isaga waa la dhaafiyey. Waxaa iska laalaadiyey Samurata bni Jundub. Wuxuu yidhi, yaa Rasuul Allah, Raafic anaa ka xoog badan. Markaas maxaa proof ku ah? Anaa lagdahayo, dhulkaan dhigahaya, anaa kutusahayo. Lagdamaa la yidhi, kor buu u qaaday, Raafic dhulkaa la geliyey. Samurata bni Jundubna waa la fasaxay oo awooddiisa iyo skiilka xoogga uu lahaa iyo mubaarasada ayaa loo fasaxay. Intii kale ee da'yar noqotay oo da'dii ciidanka lagu qoranayay ka yaraa waa la celiyey. Arrinkaa marka meesha ay ka dhacayso waa mantiqata Shaykhayn. Reer Bani Xaaritha ayaa deganaa. Weliba walidaalika waxaa ka agdhow masjid kale oo Masjidu Bani Xaaritha la yidhaahdo, isagana hadda masaajidda taariikhiga ka mid a magaalada Madiina ayaa ka agdhowaa. Intaa markay dhacday, haddana dhex markii lasii maraya laba qabiilo, sida aayaddan ugu tegi doono inoo imaan doonto, id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma, laba qabiilo, Bani Salima oo Khasraj ah iyo Bani Xaaritha oo reer Aws ah, ayaa waxaa saameeyey tashwiishkii munaafiqiinta. Waxay damceen marka inay iyagana noqdaanoo dagaalkan kama bixi karno. Laakiin ogow, noqoshadaasi xadiisu nafsi buu ahaa. Naftoodiibaa ugu sheekaysay, way isla sheekaysteen iyagoo aanan go'aan ku qaadan. Ilaahay baa xoojiyey, maadaama Ilaahay qalbigooda uu ogaa inay daacad ka ahaayeen diinka iyo inay u gurmanayaan. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeyey waa adkeeyey, wallahu waliyuhuma. Marka go'aankii maysan qaadan, muslimiintay dhinac ka raaceen. Waa socday Nabiga sal slam ciidankiisoo saafi ah, muslimiin khullas ah, munaafiqiinna ay hareen, intii ciidan geli kartayna la socodsiiyey, wixii kaloo yar yar ahaana la reebay. Wuxuu sameeyey meesha uu degayo, waid gadawta min ahlika tubawi'u lmu'miniina maqaacida lilqitaal. Deegaanka uu degayo deegaan istraatiiji u ahaa. Dagaalka meeshu ka dhacay waa waqooyiga Uxud, meeshay ku taallo waaye. Buurta Uxud buu u hormaray, buurta Uxud buu dhabarka saaray Nabi sal slam. Uxud baa ka dambeysay. Uxud markay ka dambeyso, dhinacan bidixda ah Xara sharqiya xaggeeda xigta, dhinaca bari, dhagaxshiilka xaggiisa wixii dhinaca ka ah, waxaa weeye meel yaraa furan, buurtana way kusoo hareeraysan tahay. Waxaana ka soo horjeeda buurtii Jabalurumaad oo nimankii 50-ka uu nebiga dhigayo. Jabalu Caynayn baa loo yaqaana waagiisa hore, laakiin hadda Jabalurumaad buu isku bedelay. 50 nina la saaray. 50-kii nin Cabdillaahi bni saxaabigii ayaa wuxuu u ahaa qaa'id u ahaa. Niman waxay ahaayeen fallaaraha wata, waxay ilaalinayeen dhabarjebinta fardaha, naga ilaaliyaa lagu yidhi meeshaas. Marka xoogaha yar waxaa weeye dhabarjebin baa laga baqaayay. Wuxuu saaray nimankaasuu saaray dhinaca u furan, dhinaca midige muujeeda oo juruf iyo waadiga iyo toga xaggaas xiga. Intaas way dagaalka meeshuu ka dhacay. Marka dhabarkoodina waa u ilaashan yahay, dhinacan bidixana ciidankii dhabarjebintii waa ka ilaashan yihiin. Hal jiha basay waajahayaan meel. Marka waa maxay aada istraatiiji u ah buu nabiga digay sal slam. Waxaa dhacday marka markii horeba gaaladii waa lala kacay. Haddii lala kacay, waxa weeye waa la jebiyey, haniimadii baa la daldashay, firxadkoodii waa yaaceen. Waxaa iskhilaafay nimankii buurta saarnaaye 50-ka ahaa ayaa waa maxay waxay yidhahdeen: "War dagaalka waa lagu kala baxay, haniimadan wax ka doonano." Waan leeyahay minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Adduunye jecel baa galay. Nebigana wuxuu la dardaarmay: xataa haddaan dhimanno oo haadu ayna cunayso, shimbiruhu ayna cunayaan meydkeenna, ha soo degina. Haddaan guulaysanana, ha soo degina, meeshaas jooga. Waa iskhilaafeen, 40 baa soo dhaadhacday, 10 bas iyo amiirkoodii uu ku jira haray. Khaalid bin Waliid oo markaas aan muslim ahayn oo gaal ah oo ciidanka fardaha, waa dabaabaadka iyo diyaaradaha hadda casrigan oo kale u dhigmataa, ku dagaalamayay baa mar walba meesha waa soo holliyaa. Wuxuu arkaa 50 nin oo khatar ah oo shiishyahana inay saaran yihiin, waa noqdaa. Markuu soo holliya, markii dambe wuxuu arkay 10 inay saaran tahay. Wuxuu yidhi: "Wallahi jaanisku hadda wa 10-ka waa laga takhallusi karaa." Waa kusoo dhardhaaray, 10-kiiba waa laayay. Kadibna dhabarku uga yimid nebiga sal slam iyo saxaabadii, waa tii uu la jebiyey. Nebiga waa dhaawacmay. Ibnu Qamii'ah ayaa waa maxay dhaawac la gaaray, dhaawac madaxu uga dhacay, ilkihiisa fooshiisa qaar baa daatay, dhaawac adag baa soo gaaray. Waxay iclaamiyeen nebiga waa dhintay calayhi salaatu wasalaam, liannu ninkaasaa dhaawaca gaarsiiy, inuu dhintay bay ka dhigeen. Waa tii markii dambe nebiga uu sal slam uu ciidankii la baxay. Insixaab bay sameeyeen, dibugurasho. Dibugurashada buurta meel waxaa jirto shicib ah ay isaga yimaadaan oo yara god ahaan camal ah oo lagu dhuuman karo, halkaasuu ciidankii la galay. Saxaabadiina waa u yeeray. Waa maxay? Id tusciduuna walaa talwuuna calaa axadin waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Waa u gacan haatinaya rasuulka, waa u yeeraya: "Halumuu ilaya cibaad Allah, xaggayga soo aada, xaggayga soo aaduu leeyahy. Dadkiina markaasaa waa maxay jab ileen adag baa ku dhacay, nebigiina waa dhintay iyo qaa'idkii, haziima nafsiyana waa lagu riday. Markaasaa firxadkoodii id tusciduun waxaa laga cabiray iyagoo yaacaya, buuraha fananaya oo koraya, maxaa la yidhaahdaa, dhulkii waadiyadii ku dhex cararaya, oo qofna uusan gadaal soo daymoonaynin, qof qof fiirinaya uusan jirin. Tasawir cajiib badan ayay suuraddu ka sheekeynaysaa. Marka qisadaas way suuraddu waxay ku saabsantay. Marka marxaladdii isticdaadkan ku bilaabaynaaye la soco. Marka rabbuna jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: "Waid gadawta." Wadkur usoo qadara. Marka darafkan meel lagu tacalujiyo u baahan yahay. Wadkur xus id waqti gadawta, nebi Moxamed oo sal slam, aad ka kalahday, ka jarmaaday, min ahlika, ehelkaaga. Nin walba oo qiimo leh, kullu rajulin cadiim, islaan cadiimad ah baa ka dambaysa lihi, soo ma? Qaa'id haddaad aragto guriga uu ka soo toosay wa fiiri gurigii baa meesha la sheegay. Dumarku qiimahooda iyo ehelku iyo waxa ay leeyihiin iyagaa garab u ahaa. Waid hadowta, maraad ka lahday, ka sheekay Nabi Maxamed sal slam, min ahlika, ehelkaaga iyo gurigaaga aad ka baxday, tubawi'u, adigoo dejinaya, u diyaarinaya, almu'miniina, mu'miniinta, maqaacida, meelo deegaano ah oo lilqitaali, dagaalka loogu talagalay. Waa dhufaysyadii iyo lokeeshinadii la kala degdegayay ciidanka adoo u diyaarinaysa, ka sheekee. Wallahu allana samiicun, waa alla maqlid badan waxa aad ku hadlaysaan, caliimun, u cilmi leh waxa qalbigiina ku jira. Meeshaas iyo waxa ka dhacay o dhan Ilahay waa ogaa. Id waqti ka sheekee hamad ay damacday, ay hamisay, taa'ifataani, laba kooxood, waa Bani Xaaritha iyo Bani Salima, nimankii Aws iyo Khasraj ka mid ahaa. Id waqti hamad ay hamisay oy damaacisay taa'ifataani, laba kooxood oo minkum, adinka idinka mid ah, an tafshalaa, inay fashilmaan oy fulayoobaan, ay dagaalkii ka haraan. Fashalku waxaa weye hadda waxaa laga wadaa waa fulayoobid iyo dagaalkii inuu qofku u kari kari waayo.
Maray damceen, damacaasi marka xadiisu nafsi buu ahaa, go'aanay hoosta ka xariiqeen ma ahayn. Wallahu walxaal Allahu allana waliyuhumaa uu yahay midka weliga u ah, u gargaaraya oo naasirkooda ah. Ilahay baa garab siinayay, maysan fashilmin, laakiin way sigteen. Wa cala Allahi, Ilaahay keligii dushiisa, falyatawakal, ha tala saartaan, almu'minuuna, mu'miniin Ilaahay keligii ha tala saartaan. Cala Allah laa calaa gayrihi. Guusha waxaa lagu gaaraa asbaab keliya maa. Fiiri, suuradda waxay ka sheekaysay alisticdaad almaadi. Hadawta min ahlika tubawi, nebiga diyaargarow buu ku jiraa, ciidankii buu kala diyaarinaya, kala abablaynaya, kala qaabaqaabaynaya, waa diyaargarow. Laakiin diyaargarowga keligiis wax ma taro. Meeqaa dad diyaargaroobay oo jabay? Wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Tawakulka marka loo baahan yahayo in Ilaahay laisku halleeyo oo lagu tiirsanaado. Ayib, Rabbuna jala jalaaluh wacama nawaaluh waa kasii sheekeynaya weli oo waxaa weeyey qawaaniin anasri, nasriga iyo guusha asbaabihiisaa laga sheekeynayaa. Oo shubha waxaa jirto iyo su'aal ah oo kaalay, dagaalkii maxaan ugu jabnay haddii Ilaahay guusha uu muslimiin u ballanqaaday? Tiibaa marka laga jawaabaya. Waxaa laisbarbar dhigayaa dagaal hadda ka hor ay ku guulaysteen oo Beder ah iyo kan ay ku jabeen oo Uxud ah. Maxaa keenay? Adinkaba farqiga ogaada oo compare gareeya oo isbarbar dhiga. Alla wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqe, nasarakum Allahu, alle waa idin gargaaray, bibadrin, dagaalkii Beder dhexdiisa Ilaahay waa idin gargaaray, walxaal antum adinkuna adillatun aad tihiin kuwa tira yar. Hadda kuwa adilla dulaysan lagama wadee, waxaa laga wadaa adilla yacni qila, kuwa tiro yar oo cadad iyo cuddaba, tiro iyo tayaba. Ciidankiinuna waa maxay? Cataadkii iyo qalabkiina waa idinku yaraa, tiraduna waa idinku yarayd, adilla baad ahaydeen. Adinkoo sidaasuu Alla idiin gargaaray ee fattaqu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum, si aad, tashkuruuna, Ilaahay ugu shikray noqdaan. Id waqti ayuu idiin gargaaray. Darafku waxaad ku tacallujin kartaa inay qadiyadu Beder tahay, Uxudna culummada qaarkood way ku fasireen. Id waqti ayuu Alla idiin gargaaray, taquulu, aad ku odhanaysay Nebi Maxamed sal slam, lilmu'miniina, mu'miniinta, in Beder lagu fasiraana fiican. Mar aad mu'miniinta ku odhanaysay ayuu Alla idiin gargaaray Beder, oo muxuu odhanayay? Alan yakfiyakum, miyuusan idinku filnayn muslimiinay, an yamudakum, inuu idin ziyaadiyo, rabbukum, Rabbigiin inuu idinku soo biiriyo, bihalaaثati aalaafin, 3000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta ka mida, munzaliina, kuwaasoo kuwa la soo dejiyey ah. Balaa, haaya, waa idinku filan tahay. In tasbiruu, laakiin shardi weeye, haddaad sabartaan oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, maxaa dhacaya? Waya'tuukum, waxaa idiin imaanaya, min fawrihim, isla saacaddaasba. Haadaa kani yumdidkum, wuu idiin ziyaadin dhe, isla saacaddaasi, yumdidkum, wuu idiin ziyaadin, rabbukum, Rabbigiin, bikhamsati aalaafin, 5000 oo min almalaa'ikati, malaa'ig ka mid ah, musawimiina xaalayiin kuwa markaasi calaamadaysanoo calaamado lagu garanayo ayay lahaayeen wey malaa'igtaasi la soo dejinayo. Ayib, halkani Rabbuna jala jalaaluh wuxuu inoo sheegayaa Beder waa loo gargaaray. Nebiga maraad ku odhanaysay iyagoo tiro yar, war miyuusan idinku filnayn inuu Ilaahay idiin siyaadiyo 3000, 3000, waa haddaad u baahataan? Haa, 3000 waa idinku filanta, guushana waad helaysaan, laakiin shardi baa ku xiran guushaasi, sabar iyo taqwo. Waa aayaddii labaad, horena waa usoo marna, annagii dhehaynay sabarka iyo taqwada waa waxa guusha lagu helo. Balaa in tasbiruu watattaquu. Markaasaa Alla wuxuu yidhi: waya'tuukum min fawrihim, wuu idiin iman isla saacaddaasba. Haadaa yumdidkum rabbukum, Rabbigiin waa idiin siyaadinayaa 5000, 3000 5000 baa laga dhigayaa haddaad u baahataan waay. Laakiin dagaalkii Beder tiradii loogu gargaaray maxay ahayd? Id tastakiisuuna rabbakum, fi suurati Anfaal bay ku imaan doontaa. Faاstajaaba lakum rabbukum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ika murdifiin. Laakiin alf min almalaa'ika murdifiintaas waxaa laga fahmalayaa baa la yidhi kuwa isdaba gashan oo waxaa weeye isdaba socdo. Haddii loo baahdo kunka, 3000-aa laga dhigay. Haddii loo baahdo 5000 baan idin kaga dhigaya madad malaa'igta ah. Malaa'igtu miyay dagaalameen mase may dagaalamin? Haa, way dagaalameen. Oo shubha timid oo qaarkood waxay yidhaahdeen, oo hal malag baa dunidao dhan gedin kara sidii ummadihii hore loogu sheegay, malaa'igtan kumanaanka maxaa looga baahan yahay? Ha, waxaa looga baahan yahay Libinta lama rabo malaa'igta in la siiyo, libinta waxaa la rabaa muslimiinta in la siiyo. Waxaa weeye iyagu waa un madad, waa gurmad un. Ee cidda dagaalamayso oo la rabo sababta inay la timaado oo ay maxaa la yidhaahdaa asbaabteedii iyo guushii sababteeda la timaado waa muslimiintii, iyaga la raba sharafta inay qaataan. Amaa malaa'igtu haddii shuruuddii la helo madad bay noqonayaan oo gurmad iyo taageero unbay ku siinayaan iyo hiilo. Ayib, Rabbuna jala jalaaluhu wuxuu tilmaamay xikmada marka maxay tahay. Alla wuxuu yidhi wamaa jacalahu Allahu, alle kama yeelin imdaadkan waay gurmadkan malaa'igta Ilaahay kama dhigin ilaa bushraa, bishaaro, lakum adinka nilii bishaaraynayo, bishaaro qalbiga nilikugu dejinayo inaad garab haysataan ood guulaysanaysaan weeye waxa sidaa loo yeelay. Iyo walitatma'ina inay degto iyo xasisho quluubukum qalbiyadiinna bihi madadka iyo gurmadka malaa'igta oo idiin imaanaya inuu qalbiga idiin qaboobo. Alla wuxuu yidhi wama nasru, qaacidada waa tanaa la rabo in casharka laga barto. Wama nasru, guusha ma aha, ilaa min cindi illaahi, alle agtiisa ma ogi, allihii alcasiiz adkaanshaha badnaa, alxakiimi ee xikmadda badnaa. Liyaqtaca, laamtani waa laamu lcaaqibe, liyaqtaca si uu u gooyo alle daraaddeed darafan qayb ama koox oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobeen. Goynta waxaa laga wadaa si u halaago. Liyaqtaca si uu u halaago u gooyo alle darafan koox oo min aladiina kuwii ka mida kafaruu gaaloobeen. Kooxdaasi waa kooxdii dagaalka soo gashay, waa kuwii u dhowaa, waa kuwii eriyadii Jasiirat Alcarab ka ag dhowaa. Koox gaalo ka mida in la halaagaa la rabaa. Aw amase yakbitahum, inuu Ilaahay dulleeyo. Kabtigu waa foorarinta qofka markii madaxa loo foorariyo, mukiban. Marka waxaa laga wadaa marka hadda kabtigaasi siduu inuu Ilaahay duleeyo oo fayanqalibu marka ay noqdaan khaa'ibiina, iyagoo markaasi dulaysanoo adduun iyo aakhiraba waaye oo hoogay oo khasaaray. Kadibna Alla wuxuu yidhi laysa laka, kuma sugnaanin nebiyow, min alamri arrinka iyo talada iyo guusha iyo jabka shay-un, waxba kuma lihid. Ilaahay baa iskale guushana, isagaa keena nasrigana, Ilahay keena hanuunka iyo dalaaladana isagaa waa maxay tawfiiqda laho cidduu doonuu hanuuniyaa. Aw amase yatuuba, Ilahay waa ka toobad aqbali calayhim dushooda. Aw amase yucadibahum, Ilaahay waa cadaabi kuwa gaalada ah, fa inahum iyagu maxaa yeelay daalimuuna, kuwa daalimiin oo gardarsaday. Waa aayaddan waxaa la tilmaamaa Nebiga sal slama markii uu dhaawacmay dhiigu ka daatay ayay saxaabadu qaarkood waxay yidhaahdeen sidee bay u guulaysanayaan qowm nebigooda ka dhiijiyeen oo dhaawac u sameeyeen? Markaasaa Ilaahay aayaddan soo dejiyo laysa laka min alamri shay-un, talada iyo amarka waxba kuma lihid. Aw yatuuba calayhim, hadduu doono Ilahay waa ka toobad aqbalaya, hadduu doono Ilahay waa cadaabaya. Dhaalimiin wey, cadaabku waa mudan yihiin. Marka Ilaahay baa iska leh in la hanuuniyey iyo in la cadaabay, in laga toobad aqbalay, Ilahay bay u taallaa. Halkaas xadiis baa kusoo arooray fi Saxiix Muslim. Xadiis kale Imaam Albukhaari wuxuu tilmaamaya Nebig sal slama in uu habaari jiray gaalada. Waxaa weeye Ilah waxaa weeye uu dhihi jiray axyaa min alcarab, Ilaahu qoladaasi siniina ka sini Yuusuf abaara ku sallid, Ilaahu kuwaas lacnad, Ilaahu kuwaas halaag buu dhihi jiray. Markaas aayadahan kusoo degayna waxaa leeyahy laysa laka min alamri shay-un, talada waxba kuma lihid. Nimankan waxaa weeye inay soo hanuunaan in kale Ilahay bay u taallaa. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum, hadduu doono Ilahay waa ka toobad aqbali kuwii toobad loo aqbali. Ficlan way dhacday oo qaar badan baa dee soo islaamay carabtii, qaarna dhaalimiin bay noqdeenoo waa maxay Ilaahay baa halaagay oo halkaasay ku dhinteen. Ayib, su-aasha marka waa maxay? Ilaahay sidaas gaale ma yeeli karaa? Nacam, cadamada Rabbi facaalun lima yuriid. Eeg, walilaahi, Ilahay keligii bay u sugnaatay, maa fi samaawaati waxa cirar ku dhex jira iyo wamaa fi lardi dhulal waxa ku dhex jiro. Yakfiru, Alla waa dhaafaa, liman yashaau ciduu doonuu dembiga u dhaafaa, wayucadibu waa cadaabaa, man yashaau ciduu doono. Wallahu allana gafuurun, waa Alle waa maxay dembiyada dhaafa, raxiimu naxariis badan. Halkaas aayadahan soo socda, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu riba, ribo iyo xoolo bixin baa laga sheekeynaya oo dagaalka Uxud maxaa ka khuseeya? Nacam, waxaa ka khuseeya guul ma gaaro, guul dibadda ah ma gaaro ilaa qof guul gudaha gaaray. Naftaada markaad daakhiliyan ka adkaato oo xaaraanta iyo riba iyo wixii la mid aad ka fogaato oo aad naftaada xakamayso, cibaadaadka iyo diinta iyo shuruudda Ilaahay nasriga uu ku bixinaya lagaa helo, markaasaad bannaanka wax ka keeni kartaa. Laakiin nintiisa gabay tu kale dee ma waxba kama qaban karo.
Walidalika muslimiinta maxay la guulaysan yihiin? Shuruudu nasri baa maqan. In tansuru llaha yansurkum waay, haddaad Ilaahay u gargaartaan waa idiin gargaaraya. Walidalika alintisaar cala alshahawaati washubuhaat waay, shubhada diimeed iyo caqiidada galayso iyo midda adduunyada iyo shahwada galayso marka laga adkaado, markaas way marka guusha la gaarayo. Alla wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Alle iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, laa ta'kuluha cunina arriba, ribada, adcaafan, iyadoo laalaaba, mudaacafatan, la laalaabay dhabala. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Wattaquu, ka cabsada, annaara, naar, annaara, naar ka cabsada, allatii, naartaasoo, uciddat, loo diyaariyey, lilkaafiriina, gaalada. Wa atiicuu, ateeca oo warkiisa yeela, Allaha Alle, warasuula, rasuulkana warkiisa yeela. Maxaa yeele man yutic arasuula faqad ataaca Allah waay. Qofkii Ilaahay ateeca, rasuulkana waa ateecay. Alle iyo rasuul ateeca, lacalakum, si oo, turxamuuna, nili kugu naxariisto. Ogow marka ribaha cunina layidhi. Ribadan meesha laga sheekeeye waa riba aljaahiliya, waa riba nasii'a, waa ribada deynta gasho oo deyntan qaado, deyntan qaado, waktiga haddaad ku bixin weyso oo aada la dhaafto, waktiga waan kugu dari, laakiin adigana xoolahaad ii ziyaadin. Waa midda ugu daran ribada, riba aljaahiliya la yidhaahdaa, riba nasii'a la yidhahdaa, waana middan wadamadan ku badan oo dadka qaarkood aysan xisaabtaba ugu jirin. Waana midda uu Qur-aanka sheegay, Alimaam Axmed uu ku tilmaamay, qofkii inkira riba nasii'a diintuuba uga baxay. Maxaa yeele Qur-aankaa sheegay. Ribada kale oo riba alfadliga, interestigan kordhaya, iyadu sunnadaa sheegtay Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika ribada laba dhinac ka eeg marka waxaa weeye aad iska fiirinayso, aysan kuu dhuumanin. Midna waa bilowga horeba interest baa saaran, korkaa saaran, oo waxaa weeyey 5%, 10, waxaa doonta dheh, bil walba way kugu bilaaban. Taasi waa ribo, riba alfadli baa la waa ziyaado. Riba nasii'ana waa maxay? Waa midda kambaniyo badan ay ku dhaqmaan oo ah heshiiskan waa kula gelayaa, waa korka iyo interest ma laha, laakiin waktiga haddaad ku bixin weyso, ya aada la daahdo, way kugu bilaabanaysaa, waktigan kuu dheereen, adigana xoolaha ii badiyo, xoolo ku dar. Oo maysan sidaa ahayn? Taasi marka midda Qur-aanka uga sheekeeyo. Labadaa shardi marka iska eg contractiga hadduu ku jiro heshiiska, haddaad la daahdo lacagtaasaad ku dari doontaa, bilowga horena korka ma saarna hadday tahay, waa midda ugu daranba. Tan kaloo laiska ilaalinayo sunnadaa sheegtay waa isku mid, riba alfadli iyo riba nasiya ay kala yihiin. Riba aljaahiliya la yihahdaa, waa midii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii xajat alwadaac uu joogay uu yidhi: alaa ina riba aljaahiliyati mawduucun taxta qadami. Ribadii jaahiliga lugahayga hoostiisaa la geliyo, waa lagu istaagay, mar damba lagu dhaqmi mayo. Ribada ugu horeyso oo aan ka takhalusayo, xoolahayna aan ka bixinaynana, waa ribadii adeerkay alcam cami Alcabaas ibni Cabdilmuddalib, iyaduu ku bilaabay, qoyskiisu ka bilaabay markii aayaadka soo degay. Marka laa ta'kulu riba, ogaada, fii suurati Albaqaran kusoo marnay, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, dagaal buu Ilaahay ku cilaamiyey iyo rasuulkiisa qofkii ribada cuna. Qiyaamo wuxuu soo baxay oo annagii tilmaamnay, aladiina yaakuluuna ariba laa yaquumuuna ila kama yaquumu aladii yatakhabatuhu shay. Dadku uu ka soocan yahay sida nin waashay oo balaayo jin iyo shayaaiin ay durduriyeen, isagoo dhacdhacaya ayuu qabriga ka soo baxaya. Waa calaamadii astaan lagu garto. Ayib, marka riba cunow guul laguma gaaro. Ayib, Alla wuxuu yidhi: wasaaricuu, guusha waxyaalaha marka lagu gaaro waa kana, wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf oo min rabbikum, Rabbigiin xaggii ka ahaaday, iyo wajannatin, janno, jannadaasoo carduhaa, ballarkeedu, assamaawaatu, cirarka iyo walardu la ballar ah, yacni janno weynan badan oo cir iyo dhul ballarkiisoo kale la mid ah. Haddii ballarkii la sheegay, ballarkaa yar iyo dherarka, dherarku iska badaawa warkiisa. Waad aragtay dhismayaashu ballarka iyo dherarka, ballarku u yaryahay, dherarku u dheeryahay. Marka haddii ballarkii jannada lagu sheegay, maxaad u malaynaysaa dherarkeedu? Qaadkeedu aad buu u qaadweyn yahay. Uciddat, waxaa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada. Waa kuwe? Waa kuwa tilmaamahan le, aladiina, kuwa yunfiquuna, bixinaya xoolahooda, fi saraa'i, xilliga barwaaqada dhexdiisa ayay xoolaha bixiyaan, waadaraa'i, xilliga dhibka iyo duruufta adag ay jirtana xoolaha way bixiyaan. Waa dad diinka iyo dadka iyo dalka anficidiisa ay naftooda iyo xoolahoodaba u huraan, haddii la dhiban yahay, haddii la barwaaqaysan yahayba. Waalkaadimiina, waa kuwa qariya, alghayda, carada qariya. Waalcaafiina, waa kuwa iska cafiya, can innaasi, dadka iska cafiya. Wallahu allena yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahee wanaagga sameeyey ayuu jecel yahay. Wladiina kuwa wey, kuwa jannada galay, jazaka Allah khayran. Waladiina kuwa wey, idaa facaluu, marka ay sameeyaan, faaxishatan, Xumaan iyo dembi weyn oo kabaa'ir dunuubka weeye. Aw amase dalamuu ay dulmiyaan, ay ku gardaroodaan, anfusahum naftooda, waa dembiyadii iyo sakaa'ir dunuub baa lagu fasiraye. Markay dembi weyn iyo dembi yar ay galaanba maxay sameeyaan? Dakaru llaha, Ilaahay bay xasuustaan, cadamadiisa iyo ciqaabtiisa ayay xusuustaan iyo raxmadiisa. Markaasay fastakfaruu u weydiin dalbaan lidunuubihim, dembiyadoodii ayay dembi dhaaf Alle u weydiistaan. Waman waa kee yakfiru mid ka dhaafa addunuuba dunuubta ila Allahu, Alle mooye? Ma cid kaloo dembiyada dhaaftaa jirta? Jawaabtu waa maya. Walam yusiruu, walxaal ay markaasi dembi dhaaf weydiisanayaan oo ay toobad keenayaan, lam yusiruu aynan ku aysan joogtaynin dheh, aysan daa'imin, ku madax adeegin, calaa maa facaluu waxa ay sameeyeenoo dembi ah, wahum iyagoo yaclamuuna og dembigaasi xumihiisa. Halkaasi walam yusiruu waxaa laga cabirayaa waa shuruud tawba qaybo ka mid ah, lanna waa maxay? Aliqlaacu can aldemb wacadam alisraar calayha, inaad dembigii ka go'do, ka qoomamayso, ada dib ugu noqon. Laakiin dembigii waan ku jiraa, istakfirullah baanaan odhanaya, dee baashaas toobadkeen maaha. Walam yusiruu calaa maa facaluu, shuruuddii towbadaha lagaa helo. Wahum yaclamuun. Ulaa'ika kuwaa tilmaamahaas leh, jazaauhum abaalkoodu makfiratun waa dembi dhaaf oo min rabbihim Rabbigood xaggii ka ahaaday, iyo wajannaatun jannooyin oo tajrii ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyada, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdooda. Wa nicma waxaa u nicmo iyo fiicnaan badtay ajru lcaamiliina, kuwa diinka ku dhaqmoo shaqaysta ajarkooda. Ajarkaa la sheegay baa u fiicnaan badan. Qof shaqaystay ajar iyo abaalgud la siiya waxaa ugu fiican abaalgudkaasi jannadaasi carduha asamaawaatu waalardu ee laga sheekeeyey. Ayib, Rabbuna caza wajalla waxaa sii socdo qodobkii ghaswadii. Ghaswadii iyo duulaankii baa sii socdee, qalbiga ayaa waxaa loo qaboojinayaa muslimiintii oo waxaa la leeyahay waxaa weeye adduunka iyo sunanka kowniga ku tadabura. Qad xaqiiqee khalat way tagtay min qablikum hortiina sunanun, sunan iyo wadooyin iyo Ilaahay xeerar uu kownkan ku maamulo ayaa jiro oo horay u tegey ee fasiiru socda fi lardi dhulka dhexdiisa. Fanduruu markaa eega, eegmo tadabbur iyo dhuuxid leh weeye, ku cibro qaadasho leh, kayfa sida kaana ay ahaatay caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniyey xaqa meeshii u dambeysay cirib xumadoodii ku cibro qaato oo ummadihii la halaagay eega. Alla wuxuu yidhi waxaa weeye guusha qawaaniin bay leedahay, jabkuna qawaaniin bay leedahay. Ummaduhu siday ku guulaystaan iyo siday u jabaan sunan baa Ilaahay ka dejiyey, sunankaasi ku tadabbura. Alla wuxuu yidhi haadaa kani qur-aankani ama wixii laga soo sheekeeyey oo ghaswadaasi ahi bayaanun waa caddayn oo linaasi dadka loo caddaynayo, wahudan waa hanuun, wa mawcidatun waa waano yay u tahay hanuun iyo waano iyo caddayn lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday, kuwa Ilaahay ka cabsaday bay u tahay. Kadibna markaasa waa maxay? Waxaa nala ka reebaya oo muslimiinta loo diidaya asbaabta fashalka iyo guuldarrada waxyaalaha keena qaybo ka mid a. Alla wuxuu yidhi walaa tahinuu, war ha daciifina oo ha fulayoobina, oo walaa taxzanuu ha murugoonina oo ha tiiraanyoonina waxa idinku dhacay oo dhib ah maanta o dhan yuusan qalbigiina kusoo noqnoqonin. Walxaal antum adinku aatiin allacalowna kuwa sarraynaya oo guulaysanaya adinka ayaa ah, laakiin shardi bay ku xiran tahay oo in kuntum haddaad tihiin weeye mu'miniina kuwa mu'miniina, shartuliimaan haddii la helo, iimaankiina iyo mu'minnimadiina hadday sax tahay guusha waad helaysaan, waxba ha murugoonina, adinka ayaa sarreeya. Ina alcizata lilahi jamiica walilahi alcizatu walirasuuli walilmu'miniin, laakiin shuruuddii ha laiska xaqiijiyo. Alla wuxuu yidhi in yamsaskum, duruustii laga faa'iidaystay ghaswada nala barayaaye, ilaan dhib baa soo gaaray, dhibkuma adinka keliba balaayo lagula qabo dhib mala, waxa weye culays badan ma lahali baasha markay keli kugu tahay dhib badanta, laakiin markay safmar tahay waxa weeye waa caadi. Alla wuxuu yidhi in yamsaskum haddii uu idin taabto muslimiina uu idin asiibo qarxun dhaawac iyo xanuun dagaalkii Uxud idinka soo gaaray, faqad xaqiiqee mase waxaa taabtay alqowma qowmkii gaaladii weeye qarxun dhaawac oo miluhu kan idin taabtay la mid ah, oo dagaalkii Beder. Xataa Uxud naftirkooda dad baa ka leeday keli ah oon dhimashada kala badnayde, nimanku markii hore waa jabeen, dad badanna waa laga laayay, laakiin tirada dhimashada muslimiinta ku badnayd. Marka dagaalkii Uxudna dhib baa soo gaaray, Bederna dhib baa soo gaaraye, waxaa weeye saasay tahay weli nimankii waa dagaalamayaan, waa istiilayaan. Adinkoo muslimiina way u istiili la'dihiinoo waa isaga dhicin la'dihiin wey. Alla wuxuu yidhi haddana qaacido kalea naloo sheegay, darsi kale, watilka taasi ayaamaha guusha iyo guuldarrada, alayaamu ee maalmahaasi nudaawilu Nudaawiluhaa waan wareejinaynaa, wareegta ayaan ka dhigayna waay, bayna annaasi dadka dhexdooda. Alayaamu duwal, hiya alumuuru kamaa shaahadtuha duwalu, man sarahu zamanu asaa'athu azmaanu waay. Maalinna waa maxay? Guusha adaa leh iyo libinta, maalinna jab, maalin waad barwaaqaysan tahay, maalin waa maxay? Abaar iyo rafaad baa ku haysto, maalin waad qoslaysaa, maalin waad oynaysaa, wahaakada. Watilka alayaamu nudaawiluhaa, wareegta ayaan ka dhignay oo bayna annaasi dadka dhexdooda. Maxaa wareegta looga dhigay? Si aan dee loo dhihin ibtilaa waay. Haddii islaamku mar walba uu guulaysanayo, dee ibtilaagii baa meesha ka baxay, diintani inay xaq tahay oo aan marnaba laga guulaysan karin soo baxayso. Laakiin qawaaniin buu Ilaahay ugu talagalay guusha iyo guuldarrada, oo waa ibtilaa, ciddii ka soo baxdaa la fiirinaya. Waliyaclama, waxaa sidaa loo yeelay darsiga kaloo laga qaadanayo, waliyaclama inuu muujiyo. Hadda ogaado ma aha, ogaado waaye ereyga suu u taagan yahay, laakiin cilma duhuurin baa la yidhaahdaa, oo Ilaahay waa og yahaye inuu u muujiyo dadkaa la rabaa, inuu u muujiye aladiina kuwa aamanuu alla rumeeyey, ha laga muujiyo kuwa aan iimaan laga helin, in la kala saaraa la rabaa dadka. Oo wayattakhida uu samaysta uu alla yeesho minkum adinka xaggiina shuhadaa'a, kuwa shuhada ah oo shahiidaya. Dagaalkani ujeedooyinka iyo xikmadiisa waxaa ka mid ah dadka in la kala soco, waxaa ka mid ah dad shuhadaa in la helo, oo waa maxay darajada saddexaad soo galo, annabiyiin, alsidiiqiin, labadaasaa ugu khayr badan, ashuhadaa waa qolada saddexaad. Marka shuhadaa meesha laga rabaa. Wallahu allana laa yuxibu ma jecla alaalimiina kuwa aalimiinta ah. Waliyumaxisa, waa kana ujeedooyinka waxaa ka mid ah inuu tahiro Allahu alle aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen. Tamxiiskan hadda haddii laba eray buu ka yimaadaa baa la yidhaha, waliyumaxisa ima min almaxsi waa tanqiyada, waa nadiifinta iyo tahiridda, macnaha waa ku fasiri kartaa, ama min atamxiisi buu ka yimidoo waa maxay? Waa kala soocid iyo kala shaandhayn. Muslim iyo munaafiq iyo gaal baa la rabaa in la kala haadiyo oo la kala saaro, ama muslimiintaa la rabaa nifaaqii iyo gaalnimadii iyo fulaynimadii qalbigooda in laga tahiro oo wanaag lagu tahiro ayaa la rabaa. Labada macnoba way noqonaysaa. Waliyumaxisa Allahu aladiina aamanuu wayamxaqa inuu halaago, uu burburiyo, uu tirtiro alkaafiriina gaalo. Ujeedooyinka dagaalka taasaa ka mid ah. Amase xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada. Ha halkan waa maxay? Ariiqa jannada ariiq ma aha kaarbeyd guduudan iyo ubaxyo lagu ruxaya ma aha. Ariiqa jannada khatar iyo makhaatir buu leeyahayo. Ama amase xasibtum waxaad u malayseen an tadkhuluu inaad gelaysaan aljannata jannada, walamaa walxaal lamaa yaclam illaahu alle uusan ogaanin, bimacnaa uusan muujinin, aladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo minkum adinka idinka mid ah. Mujaahid iyo midkan jihaadeen iyadoon la kala muujin miyaad u malaynaysaan janno inaad gelaysaan? Oo wayaclamo alla uusan muujinin alsaabiriina kuwa sabraya oo dul qaadanaya iyo kuwa aan sabrayn, iyagoo la kala muujin, la kala ogaan. Ha yacni waa maxay? Waa lais imtixaanayaa. Ayib, halkaasna waa maxay? Ariiqa guusha waa ariiq rafaad u baahan waay. Nimaan rafaadin tishaah ma cabo. Waxaa weeye tarju najaata walam tasluk masaalikaha ina asafiinata laa tajri cala alyabasi. Ha doontu yaabis kuma socoto iyo laamiga, waxay u baahan tahay asbaabteeda iyo muujeedaa webigeeda iyo muujeedaa baddeeda iyo biyaheeday u baahan tahay. Ayib, kadibna halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa tamani aanan ficil wadan. Dad baa iska jecel guusha laakiin aanan asbaabtii la imaanayn. Dad baa bootada meel la fadhiyo, wallahi waxaan dhiga waa la ogaan doonaa, laakiin baashi markii dhi'da gaarto oo xaaladdu ay alamtare ay soo dhaafto, faryaro bidix buu ka baxaya. Fiiri marka halkan Alle wuxuu leeyahay walaqad wallaahi kuntum waxaad ahaydeen tamanawna kuwa tamaniya oo jeclaysta almowta geeri. Cadowga ma lala kulmo, dagaal muu dhaco, haa tamanawna almowta geeri iyo dhimashaad jeclaydeen iyo asbaabtii geerida, min qabli an talqawhu intiinan la kulmin geeri iyo sababteeda intiinan aragba ayaad jeclaysanayseen. Faqad xaqiiqee ra'aytumuuhu waad aragteen hadda geeridii iyo asbaabteedii, seefihii oo dadka qaadaya, dadkii oo li'anaya, dhiiggii oo burqanaya waad aragteen. Faqad ra'aytumuuhu walxaal antum adinka oo tanduruuna fiirinaya. Ha ma ka soo dhalaasheen waay. Qaar baa marka shalay bootadooda laga harsan waay. Walidalika nabi sal slam wuxuu yihi laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu allaha alcaafiya. War geeri ciidan inaad la kulantaan iyo cadow ha tamaninin. Jihaad muu dhaco, gaala maa la dagaalamo, kan muu dhaco, bootada iska daa. Was'alu allaha alcaafiya, Ilaahay caafimaad weydiisay, badqab, leanna waa imtixaan. Maalinkii laakiin ay ku qabsato xaalad adag waxaa weeye faidaa laqiitum fahbutuu waay, markaasi sugnow. Laakiin ka hor booto looma baahno. Salaada meel hebel baan ku tukanayn baa niman laga sheegay, meel hebelkuu ku tukanaya maxay tahay? Ya masaakiin alle wey. Ya walidaalika waa maxay bootadaasi waxba laguma gaaree, waxaa weeye waad aragteen, faqad ra'aytumuuhu wa antum tanduruun.
Axad alculamaa oo jaamacadda macallin noogu ahaa baa wuxuu dhihi jiray, aayaddan wuxuu u daliilsan jiray masaa'il alcaqadiya, Ilaahay qiyaamo in la arkayo. Axaadiista waxaa ku soo arooray talqawna rabbakum, Rabbigiin waad la kulmaysaan, soo maha? Axaadiista ku soo aroortay. Wuxuu leeyahay alluqya tastalzim alru'ya, la kulanka aragti baa ka dhalanayso, way ka laazimaysaa. Ayaddaanu marka soo qaadan jiray, wuxuu dhihi jiray Sheekha Shamsaan, Allah yaxfadhu bilkhayr, waa nool yahay, wuxuu dhihi jiray min qabli an talqawhu, intiina la kulmin baad tamaninayseen, hadda soo maaha waad la kulanteenoo faqad ra'aytumuuhu. Marka geerida iyo sida loo dhimanaya indhahaad ka qaadeen, waad la kulanteen, waa is aragteen. Marka la kulanka is arag baa ka dhalanayo ru'yat rabbi jala jalaaluh, aayadihii loo daliilsaday buu ku tilmaami jiray. Wamaa Muxamadun, halkanna waa shubho kale oo yacni Nebi Moxamed sal ly slam haddii uu dhinto ma jabaysaan? Mabaadi'du waxaa la yidhaahdaa kuma dhimato bimowti asxaabiha, qofkii wada hadduu dhinto mabda waa haraya. Lidalika hadda taariikhdu dee akhrin maayaan dadku, maalin walba qola eber ka soo bilownayso hadda koyna dhahayaan. Qur-aankuna waa noo sheegay, historygana waa sheegay. Yah, madax la laayo hadda niman ba waxay dhaheen soomaa marka horeba fakta horeba markaan madaxdooda aan laqno ee dagaaladan hadda socdo waa lagu durdurinaya waddanka o dhan ba hal mar buu isla jabaya. Taariikhda ma sheegin, iqra'u taariikha id fiihi alcibar dalla qawmun laysa yadruuna ma alkhabar waay. Walidalika Nebi Moxamed dhimashadiisa fiiri. Marka Alla wuxuu yidhi walaqad xaqiiqe wamaa Muxamadun dheh, Nebi Moxamed maaha ilaa rasuulun, rasuul, rasuulkaasoo qad khalat ay tagtay min qablihi isaga hortiisa arusulu, rusul baa ka horreysay. Afa in maata, haddii uu dhinto, si Alla isaga dhinto, ilan dhimashadu waa xaqe, aw amase qutila la dilo oo dagaal uu ku dhinto uu shahiido, inqalabtum ma u noqonaysaan calaa acqaabikum cirbihiinna, oo magaalnimo iyo riddo iyo diinta inaad ka noqotaan miyuu xaalkiina noqon? Alla wuxuu yidhi waman ruuxii yanqalib noqda calaa caqibayhi cirbihiisa ku noqdo, bimacnaa diinta qofkii ka baxa, falan yadura Allaha, Ilaahay dhibi mayo shay-an waxna, Ilahay waxba kama qaadayo. Wasayajzi llaahu, Ilaahayna wuu abaalmarin doonaa ashaakiriina, kuwa shukri naqo Ilaahay waa abaalmarin doonaa. Marka Nebi Maxamed sal slam waa nebi, wuuna iska dhiman karaa, waana la dili karaa, waa shahiidi karaa. Adinku ma diinka ka baxaysaan? Maya, waxa weye diinka inaad sii wadaan waay. Idan diintu hal qof uma dhutiso, macnaheedu waa saas. Hebel baa tegay iyo hebel baa joogay iyo hebel baa kana, diintu uma dhutinayso. Kii doona ha tago, kii doona ha joogo, diinku wuu socon. Ha, diinku wuu socon waay. Nebi Maxamed baa la yidhi. Walidalika markii uu nebiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, waa tii Cumar uu seef la istaagay, car waa ninkii yidhaha nebiga waa dhintay. Abubakar oo cawaali lmadiina, xaafadda hadda xataa Cawaali baa loo yaqaanaa, ku maqna xay alcawaali, daafeedka magaalada u ahaa meesha koraadkeeda nebigu la deganaa, xaafad Yahuudda u badnayd bay ahayd. Waxaa deganayd Maria Alqibtiya. Marka isagoo ku maqan waa yimid, nebigu usoo galay, maraduu ka fayday, wejiguu ka qaaday, waa dhunkaday. Kadibna wuxuu dadkiibuu soo qaabilay, war Cumar oo dad ka fadhiiso. Aayaddan buu akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutil inqalabtum calaa acqaabikum. Cumar wuxuu yidhi wallahi marka inay soo degtaan u maleeyey buu yidhi, say iiga maqnayd aayadda. Marka Qur-aanku wuxuu u baahan yahay adoo yaqaana haddana tadaburkiisa iyo macaansigiisa iyo maanta o dhan ku ceshadiisa wuxuu nooga baahan yahay, wax badan buu nooga baahan yahay. Insha Allah tacala darsiga waa khatimayna, waa nala dheeraaday, meel yar aan ku khatinaan gaarsiinaynaa. Ayib, weli waxaa sii socdo falan yadura Allaha shay-an, Ilahay waxba ka qaadi maayo. Sheekh Abubakar Aljazaa'iri, sheekheenu ahaa, sheekhii caanka ka ah magaalada Madiina, waacidka ahaa, da dheer uu ku dhintay, 100 buu ku dhawaaday, baa halku dhegiisa iftitaaxiisa waxaa ka mid ahaan jiray waman yutic illaha warasuulahu faqad rashad, qofkii Ilaahay ateeca waa hanuunay. Waman yacsi illaha warasuulahu falaa yaduru ila nafsah walan yadura Allaha shay-an, qofkii Ilaahay caasi garooba cidna waxba ka qaadi maayo, isaga unbaa isdhibay. Halkan aayaddan way marka falan yadura Allaha shay-an, qofna Ilaahay waxba ka qaadi maayo, isaga unbaa qofka isdhibay. Wasayajzi Allahu shaakiriin. Wamaa kaana linafsin nafi uma aha, wamaa kaana uma ahaanin dhe linafsin nafna an tamuuta inay dhimato, nafna dhiman mayso ilaa biidni illaahi, Ilaahay ogolaanshihiisa iyo qadarkiisa mooye. Waa qadar waxa loo dhinto. Kitaaban yani kataba Allahu waay, Ilaahay waa qoray arrinkaa, kitaaban qorid mu'ajalan madalaysan oo wakhtiyeysan oo muddaysan.
Qofna ka hormari maayo, qofna kadib mari maayo. Waman ruuxii yurid doonaya thawaab addunya, adduunyada dheefteeda iyo ajarkeeda iyo thawaabteeda, nu'tihi waan siinaynaa isaga, minhaa adduunyada thawaabkeedaan wax ka siinaynaa. Qofkii adduunya raadiisa adduunyada qayb buu ka heli. Waman ruuxii yurid doonaya thawaab alaakhirati, aakhira thawaabteeda iyo ajarkeedana, nu'tihi waan siinaynaa isaga, minhaa aakhira thawaabkeeda wax ka midaan ka siinayna, waa wuxuu shaqaystay. Wasanajzi waan abaalmarin doonaa ayuu Alla yidhi, ashaakiriina kuwa shukri naqa. Halkaasna waa maxay? Geeri ka baqitaankeeda waa maxay? Mana lagu guulaysto, mana lagu jabo. Waxba qofka inuu baqa maa, maxaa yeele qofna dhiman maayo. Khaalid ibn Lwaliid gogashiisu ku dhintay isagoo yidhi jirkayga meel kama banaana ilaa seef iyo waran baa ku yaala. Marka dagaal buu galay, yani laguma dhinta waaye ee qadar baa loo dhinta. Wakaayin badana min nabiyin nebi qaatala dagaalamay. Halkan marka waxaa laga sheekeynayaa nebi iyo asxaabtiisa say ula dhaqmeen, sidaasoo kale noqda oo wakaayin badana min nabiyin nebi oo qaatala dagaalamay macahu maciisa ribbiyuuna, niman rabbi aqood ah, Ilaahay ku xiran oo culimo cubaad ah oo kaiirun fara badan ayaa la socday oo la dagaalamay oo dagaalka kula jiray. Famaa wahanuu maysan fulayoobin, maysan daciifin, limaa shay oo asaabahum soo gaaray fii sabiili illahi, jidka Ilaahay iyo jihaadka wixii ku soo gaaray kamaysan daciifin oo kamaysan fulayoobin. Wamaa dacufuu maysan itaal darnaaninoo dad tabar yar maysan noqonin, xoog bay isu yeeleen wey. Wama stakaanuu ismaynan dullaynin oo maynan waa maxay madaxa maysan hogan. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay alsaabiriina kuwa sabra ayuu Alla jecel yahay. Kuwaasoo kale noqda waay. Nebigaasi laga sheekeeyey waa ambiye hore, dadkii la dagaalamayay sidaasay ahaayeen. Ficilkooda quruxda badan baa la sheegay iyo sida ay dagaalka u gelayaan. Haddana hadalkooda wanaagsan buu Rabbi sheegaya, wuxuu yidhi wamaa kaana ma ahanin qowlahum hadalkooda ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye, rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganu ikfir dhaaf lanaa annaga dunuubanaa dembiga noo dhaaf, wa israafanaa ilaahow talaxtageenna iyo xadgudubkeenna noo dhaaf, fii amrinaa amarkeenna aan ku xadgudubnay ilaahow naga cafi, wathabit ilaahow sug aqdaamanaa lugaheenna iyo gomadaheenna sug oo dad fulayoobo carara ha naga dhigin, wansurnaa ilaahow noo gargaar cala alqowmi nooga gargaar alkaafiriina qolada gaalada nooga gargaar. Kadibna faataahum Allahu ilaahay baa siiyey thawaab addunya, adduunyada abaalkeedii, abaalmarintii adduunyada, adduunyadana waa la abaalmariyey. Wa xusna thawaabi alaakhira, aakhira abaalkeeda mideeda ugu quruxda badanna waa lagu abaalmariyey oo janno ah. Wallahu allana yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa muxsiniinta ahee waa maxay wanaagga iyo ixsaanka sameeya. Halkaas marka waxa weeye waxaa la leeyahay nebigaasi iyo saxaabadiisa siday noqdeen oo kale adinkana noqda oo mu'miniinay, sidaasi ha noqdo sugnaanshihiina iyo thabaadkiina iyo inaad sugnaataan. Darsigeena maanta insha Allah intaasaan ku joojin doonaa. Hada wallahu aclam. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dembigeena iyo dembiga waalidiinteenba dhaafo. Wasala allahuma wasalama cala nabiyina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.